Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkan haddii Alla qadaro waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo mar kale ciidamo xooggan soo gelisay gudaha Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ka wado gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey maxaa ka soconaya deegaanka Suufka ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Warar, macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrintaasi ku aadan ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobada kalean idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadyadii ugu dambeeyey magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo si buuxda ugu diyaargarowday doorashada Jubbalanta cusub inay ka dhacdo dhowaan iyo ciidamo ammaanka magaalada Garbaharey si weyn u adkeeyey. Waxaad ila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo bilowday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Garbaharey oo dhowaan ay tegi doonaan mas-uuliyiin dowladeed. Faahfaahin arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaan idila wadaagi doonaa Fiqi oo soo afjaray weerarkii mucaaradka ee dowladda Soomaaliya lid ku ahaa iyo wasiir Fiqi oo mucaaradka ka cabsiiyey. Haddaba maxay tahay tallaabada Fiqi uu qaaday ee wadnaqabad ku noqotay siyaasiyiinta mucaaradka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idila wadaagi doonaa. Qaybtan waxaanu si gaar ugu dul istaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidanka Itoobiya ee kusoo qulqulayo xuduudda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan. Warar ku aadan ayaanu idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Muuqaaladana aragtaan waa ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, kuwaasi oo kusoo qulqulayo xuduudda Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq culus oo gobolka Gedo ay ka sameynayaan, gaar ahaan waxay isku aruursanayeen aagga deegaanka Suufka, iyada oo laga baqdin qabay in ciidankan ay ku lug yeeshaan xasaradaha ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Warar leele ayaa sheegayay in dowladda waddanka Itoobiya ay ciidamadii ugu tirada badnaa ay kusoo qulqulaysa, ay kusoo daabulayso hadda xuduudda, gaar ahaan aagga deegaanka Suufka. Ciidamadaasi oo durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh oo ay ku taageerayaan maamulka Axmed Madoobe. Aagga deegaanka Suufka waxaa ku kulmay saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidanka Itoobiya ee jooga degmada Dolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa xoojinaya maamulka Jubbaland sida xogaha iyo macluumaadkan uu ku helnay, waxaana hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya ee qorshaheeda dhismaha Jubbalanta cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xaaladda magaalada Dolow ayaa lasoo sheegaya inay tahay mid aad u kacsan, gaar ahaan aagga deegaanka Suufka. Dadka halkaasi ku sugan ayaa waxay sheegayaan inay arkayaan ciidamo badan oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo xuduudda kasoo tallaabayo, islamarkaasina aanan qaybta ka ahayn ciidanka Itoobiya ee sharciyadda heesta ee ka mid ah howlgalka AUSSOM. Haddaba lama ogo ujeedada ka dambeysay ciidankan in Itoobiya ay soo geliso gudaha Soomaaliya, laakiin waa ciidamo ee aad u tiro badan oo dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay lagu arkayey iyaga oo jooga Suufka. Saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulamadoodu aanan wax oga laga helin, laakiin waxa ay macluumaadka la helaya ay sheegayaan in ay isku arkeen deegaanka Suufka, halkaas inay ka wadaan kulamo kala duwan. Jubbaland ayaa dowladda Itoobiya ku cadaadinayso sidii ay taageero buuxda ay ugu heli lahayd dhaqdhaqaaqa ka dhan ah dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxay ka dhisaysaa maamul Jubbaland cusub ah oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Jubbada Dhexe iyo Gedo ayayna kulmi doontaa. Haddii maamulkaasi uu dhismo, waxa uu noqon doonaa mid ka baaxad weyn marka la eego midka Axmed Madoobe uu ka armiyo inta bee'ad ama deegaan uu ku fadhiyo, maadaama in badan kooxaha cadowga ay haystaan Axmed Madoobe Jubbada Hoose uu ka arrimiyo, maadaama Gedo hadda ay dowladda gacankuynteeda kala wareegto. Marka Axmed Madoobe oo arrimahaasi ka hortegayo ayaa mas-uuliyiintiisa ee gobolka Gedo iyo dowladda Itoobiya kala hadlay arrintaas sidii loo xoojin lahaa, waana sababta ay ciidamadan Itoobiyaanka ah la arkayo iyagoo kasoo baxayo dowlad deegaanka, islamarkaasina xuduudda Soomaaliya meelo kala duwan kasoo galaya. Ciidankan keliya maaha kuwo Gedo u socdo. Wararku qaar waxay sheegayaan Moqokori ilaa iyo Maxaas inay u socdaan oo ciidanka macuusliyada beesha Xawaadle ay garab siinayaan, dagaalkuna ay ka caawinayaan oo dhinacaas dowlad deegaanku ay ka imaanayaan Cali Jeeto u dalbada. Laakiin dhinaca Suufka iyadu laftirkooda ciidamo badan oo Etoobiyaan ah oo aanan qayb ka ahayn ciidanka sharciyadda heesta Ayaa lagu arkay. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiran haddii aan fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u adkeysay amniga magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, oo dhowaan ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ee doonaysa inay ka dhisto magaalada Garbaharey. Xaaladda magaalada ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid aad u kacsan, iyadoo oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh laga dareemayo. Waxaana warar kale leeyahay sheegayaan in ciidanka magaalada ay gudaha ay kaga baxeen, iyada oo duleedka magaaladu ay amniga ay ka sugayaan. Dagaalo qaraar ayaa dhowrkii saac ee lasoo dhaafay banaanka magaalada Garbaharey ka dhacay, waxaana uu dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo banaanka magaalada ku sugnaa iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee loo geeyey halkaasi inay xoojiyaan amniga guud ee gobolka oo dhowaan martigelinayo dhismaha Jubbaland cusub oo doorashadeedu halkaasi ka dhici doonto. Sidoo kaleta martigelinayo mas-uuliyiin dowladeed oo heer sare ah oo dhowaan gaari doono magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidamadan tirada badan ayaa lagu arkaya iyagoo dhaqdhaqaaqyo culus wado, islamarkaasina ku xoojinayo amniga guud ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Howlgallada ay wadaan si guud gobolka Gedo xaaladiisa maanta way degan tahay, marka laga soo tago dhaqdhaqaaqan ciidanka Itoobiya ay wadaan iyo kuwa ciidanka militariga Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Garbaharey oo ammaanka magaalada lagu xaqiijinayo. Dhinaca kale, falcelin culus ayaa ka dhalatay hadalkii kasoo yeeray wasiir Fiqi ee uu ugu goodiyey siyaasiyiinta mucaaradka. Fiqi ayaa mucaaradka ugu goodiyey inay dhici doonto yahuudmaad tihiin labo mid waa midii la diiwaan geliyey xilligii Farmaajo, mar kale inay dhihi doonaan war yahuud maa tihiin haddii ay isku dayaan inay Muqdisho dhexdeedu ay qori ku qaataan. Dadweynihii ugu tirada badnaa ayaa ka falceliyey. Dadku qaar ayaa ku macneeyey Fiqi inuu been isku sheegay, hadalkiisana uu yahay mid qariiska xornimo ah, waxaana ay ku macneeyeen dadka qaar hadalkaas mid uu isaga laftirkiisa colaad uu ku horinayo oo uu doonayo in Xasan Sheekh ay ku kacaan mucaaradka Muqdisho joogo oo hubka ay qaataan. Ma Fiqi ayaa mucaarad uga digi karo hub ha qaadanina ayaa ka mid ah dadkii ka falceliyey oo isla muuqaalkaasi faalada dadweynaha aragtida ay kusoo dhiibanayay ay yidhaahdeen. Haddaba hadalka Fiqi haddii aad daawatay, maxaa adigu kaaga baxay? Qaybta dambaa rabaa inaan idiin sii daayo. Aragtida ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa hanjabaadii uu diray dhinacyada mucaaradka. Guud ahaana qaybtan waa naga nabadgelyo.